Gob Profesor Shirwac, guddoomiyaasha degmooyinka Budbud iyo Bandarseed, wakiilka Afar Waaqo, guddiga jaaliyadda, guddiyada dhallinyarada, gabdhaha kuwii tiimkii nala socday iyo gabdhaha qiimaha badan oo halkan ka hadlay oo jooga, dhallinyarada, ciidamada deegaanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan intii ay mudnayd in la yidhaahdo ee dadkii hadlay ama deegaanka ka hadlay ama baahida caafimaad ka hadlay, brobleemkii jiray iyo sidii wax loo qabtay baa dadkii horoo hadlay baa tilmaamay. Annagu ilaa shalay safar baan ahayn, meelo badan aan ku soo marnay. Aan ka soo bilownay Bardaseed, ciiddii Heeco, ceelasha deegaanka iyo xaaladoodu sida ay tahay. Haddana maanta halkaan aan maraynaa, meelo kalena waa noo harsan yihiin insha Allah. Waxaana xaqiiqa tiimamkaas aan iskugu jirnay waxaa ka mid ahaa tiimkii isbitaalkan gacanta ku hayey oo dhakhtarku madaxda u ahaa. Waxaana xaqiiqa maanta isbitaalkii inuu dhammaaday qaybtiisii koowaad oo dhismaha, dantii laga lahaana inay weli dhiman tahay. Isbitaalku hadda sida uu yahay waxa weeye guryuhu la mid yahay, laakiin wuxuu isbitaal noqonayaa markuu dhakhtar iyo dawo helo. Baahidii loo dhisay iyo dadaalkii wixii laga rabana waxay ahayd in isbitaalkaani deegaankaani inuu helo, inuu dhakhaatiir helo. Waxaa xaqiiqa meeshani sida maanta hadda ay tahay, wixii sidaan ka dhigay marka hore in la fahamsan yahay. Meeshaan colaad baa saan ka dhigtay, dhibaato iyo dagaal iyo fidnooyin ciiddaa ka badan baa soo maray. Inay maantay aan umulisa joogin waxaa dhalay dhibaatadaasaa dhashay. Marka koowaad horta waxaa muhiim ah inaan kulligeen isla qaadanno, inaan nabad qaadanno. Isbitaalkan waa noo dhismahaya, waxa ka maqanna waa la helaya, laakiin haddaan dhibaata soo laaban weeye. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa colaad dambe inay deegaankan ka dhacdo. Waxaan xoogga saaraynaa kulligiin, odayaal iyo maamul iyo hooyooyin iyo kulli, maanta inaan xoogga saarno talada nabadda. Dadka deegaanka deriska nala ah oo dhibaatooyinka iyo fidnooyinka qaybta ka ahaana inaan u sheegno baaq in deegaanku nabad qaatay, oo markaas isbitaalkan wixii laga rabay oo ah deegaanka halkaan ah iyo midka deriska la ahba inay isbitaalka ka faa'iidaan, inay isbitaalka ka faa'iidaan oo laga wada isbitaalku. Waxaan degmadani ay muhiim u tahay inay waddo hesho. Waa waxyaabaha ugu muhiimsanoo maanta barsoorka aan u soo kaxaynay oo meeshii jidku la soo marhayay inuu soo maro oo xanuunka ka jira degmadani dhibaatada haysata inay waddadu lambar one u tahay inuu arko. Ilaahay idankiis ayadana waxaan rajaynaynaa dadaal baa socdo badan, jaaliyaddii iyo Gob iyo dadka deegaanka oo dhan in la iskaashan doono. Waddaduna waa furmaysaa, isbitaalkuna insha Allah waa shaqaynaya. Dhakhaatiirta waxaan ku dhiirigelinaynaa ama aan kala shaqayn doonnaa cabashada aad noo soo jeediseen oo ah isbitaalka dhammaadkiisa inaan laydinla sugin. Saacadaha iyo waqtiyada soo socda iyo maalmaha soo socda at least meeshaan inay hesho, inay hoosho Inay hesho kaalmada hooyooyinka umulahaya, inay hesho waxa ugu yar oo maantay, waxa ugu weyn oo maanta baahida ah oo deegaanku qabo weeye. Halkaas in laga qaado hooyo umulaysa, jidkaa aragnaa loo dhigo, inay dhex ku dhimanayso qof walba oo ujeeda. Marka dhakhaatiirta iyo tiimka jaaliyadda oo jooga arrintaa waxaan codsanaynaa inaan loo kala dareerin. Waxaa ugu horreeya inaan ka dhigno isbitaalka qaybtii ugu horreysa horta inay si deg dega u shaqayso, insha Allah waana suurogeli doontaa. Waxaa soo haray isbitaalkani wixii laga rabay inuu helo, arrin muhiima weeye, cid walbaana inay gacan ka geysato. Dadaalkii shalay la maray in laga miro dhaliyuu rabaa, in gacan laga geysto oo intii shalay wax bixisay inay ku laabato wax kala bixiso. Halkan waxaan keennay sanad ka hor madaxweynihii Galmudug ballanqaadyo badan buuna sameeyey. Isbitaalkan maalintaasaa la dhagax dhigay, dadka tiimkii joogay madaxweynaha dhagax dhigay. Asagana waxaan u sheegaynaa madaxweyne isbitaalkii asagoo dhammaystiran baa maanta dhex taagannahay, laakiin raba inuu shaqeeyo, qalab iyo dhakhaatiir intaasba u baahan. Dowladda Galmudug inay gacan ka geysato arrintaas waa muhiim weeye. Waana soo jeedinaynaa madaxweynaha Galmudug inuu arrintaa codkayaga maqlo. Isbitaalka uu dhagax dhigay oo dhammaaday oo aan Galmudug waxba ku darin oo u baahan dhakhaatiir iyo baalka la yidhaah daawo u baahan, halkaa maanta inuu marayo insha Allahu. Waxyaabihii ballanqaadka ahaa oo madaxweynuhu sameeyey oo dadku hadda uu ku dhawaaqayo, waxaasoo dhan inay madaxweynaha dhegihiisa ku jiraan waa hubaa oo uu la socdo, laakiin wakhtiga iyo waxaan soo dhowaynaynaa mar kale dadka deegaankan inaan qaadno cabashadiinna aadka u xooggan oo maanta aan dhex taagannahay isbitaalka insha Allahu. Mar kale iyo mar kale idiin mahad celinaya. Aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo deegaanku noo sameeyey, aadna noo soo dhoweeyey ayadoo xaaladdiinnu sidaa ay tahay oo u jeedno inaad aad noo soo dhoweyseen. Mar kale aan idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha in ay wax ka ogaadaan isbitaalkan Waalid Hosbital ee Afbarwaaqo, intii joogtay deegaanka iyo intii wafdi ahaan ku timidba, inta saaka nala joogta, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo waayeelba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaamirada waxaan jeclaan lahaa inaad hoos ku qabataan horta dhulka siduu yahay halkan si loo arko. Waaya, baryahan waxaa socotay sheeko ah waa sagxadda. Marka isbitaalku waa sagxaddaas aad u jeedaan, waa dhisan yahay, quruxda ka muuqata markii hoos loo eego waa u jeedaan, laakiin quruxdii isbitaal lahaa ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Cabashada iyo warbixintii ay gabdhuhu bixiyeenna waad maqlayseen. Halkan ayaa gabdhuhu isku go'i jiray, umul raaci jireen, iyadoo aan isbitaal jirin. Waxay ka cawdeen ayadoo isbitaal jiro inay hawshii sii socoto, waayo haddaan qalab oolin wixii waxa loogu qaban lahaa aan lagu soo degdegin ee sagxadda laga kor marin, sidoodii bay arrintooda u soconaysaa. Dhallinyarada iyo gabdhaha, wiilal iyo dumar bale, markaan su'aala weydiiyey oo maxaa tarankii guurkii maxaa yareeyey, halkudhegu wuxuu noqday oo xaggee uur ku qaadaa? Gabadhi wax tiri, xaggee uur ku qaadaa? Soo halkaan ku dhiman maayo. Marba haddaysan jirinin isbitaalkii aan ku dhali lahaa, inaan waxayga dhabarka ku haystaa roon. Waxaan leeyahay raggii, dhallinyaradii, gabdhihii u istaagay inay isbitaalka dhisaan, qolalkii waa dhisan yihiin. Waxaan kormeer hadda qolalka idin soo sawiri weyne, waxaan idin tusinaa weyne. Wixii waa qurxooyihiin, waa dhisteen, laakiin isbitaal wuxuu ku qorxoonaadaa waa markay qalabku yaallo, dhakhtarna joogo.
Sida iskuulladu ay kuraasta iyo sabuuradda iyo macallinka ugu qurxoon yihiin, wax walba waxbay ku qurxoonaadaan. Quruxda isbitaalkan Waalid Hosbital, khayr alla siiye samawadayaashii hawshaan u istaagow, weli waa halkeedii, waxba ma dhaanto haddaan dhaqaatiir la keenin qalabkii. Dhaqaatiir la keenidda ayaan mid yar rabaa inaan ku sii daro. Xaggee soo marhayaan dhaqaatiirku? Umulisooyinku xaggee soo marhayaan? Halkii ay soo mari lahaayeen oo halkaan idinkugu imaan lahaayeen, waddadii waa xiran tahay, waddadii waa xiran tahay. Isbitaalkii haddii la sameeyey ee gabdhaha halkaan joogahay, haddaan dhakhtarkii iyo umulisadii la keenin oo meel ay soo maraan iyo daawadii meel ay soo marto aan la helin, sagxaddaasuu ahaanaya. Ayadana waxaan leeyahay ha loo istaago sidii waddadaas ay u howlgeli lahayd, oo waxa nooga xiran irmaanaynta isbitaalka waxaa ku xiran waa waddadaas oo la hagaajiyo oo wax walbaba noo soo maran. Qof baa lahaa hay-adahan waxaan ka codsanaynaa inay daawooyinkii iyo dhaqaatiirtii noo keenaan ama u sahlaan. Halka xujo ku hortaalla waxay xaggee soo maraynaa? Kormeer baan ku imaan lahayn, annagaa imaan lahayn, xaggee soo marna? Meeshii laguu soo mari lahaa ayaa la rabaa inaa u istaagto. Gob labaad in la sameeyaa la rabaa, gob 2 oo Heeca ku abtirsata. Waxaa looga baahan yahay gob 2 in qof kursi caaga geedahan ilaa waddada Heeca ku yaalla hoos dhigta oo u fadhiista, ama gabar ha ahaatee ama wiil ha ahaatee, oo suga inta carrakaawada la qodayo, oo carrakaawada la qoday baaluhu uu iska rogaha uu ku ridahayo meeshuu dhigi lahaa uu u fadhiisto in la dhigay oo lasdhinac dhigay, dabadeetana inta laga helayo qalabaadka maqan wixii lasii diyaargareeyo. Qof ama qofof halkaa u fadhiista u istaaga oo deegaanka ayaa lagama maarmaana in la helo. Soo waaridaha dibadda xoolaha ka soo waaridaya kuu fadhiisan maayo, waa adiga, waa ayada, waa annaga. Dadka la rabaa inay Heeco intay u fadhiistaan ay howlgeliyaan. Walaalaha qalabka iska rogayaasha leh ee deegaanka u dhashay, dhinac walba deriska ha ahaadeen ama deegaankaba ha ahaadeen, inay ku tabarucaan inta ay awoodaan oo halka arko 10-ka arko. Waxaan markay midda Hobyo bilaabanaysay Gaalkacyo ku amarnay 93 iska rogoo tiilay in 30ba ay isbuuc qaadato, oo midkiiba uu intaasoo kaari ka rido oo lacag la'aana, oo shidaalna weydiinayn oo iyana weydiinayn, isagoo isku qabo sida uu markuu soo laabto warqad loo siiyo uu ku shaqaysan karo. Taasaa looga baahan yahay iskaa wax u qabso inay ka bilaabato gabdhaha intay kacaan ay ragga guryaha fadhiya ee qaadka u fadhiya ka kiciyaan oo yidhahdaan shaqo taga. Heeca waxay u fadhidaa waa qaadka aad ku cunayso geedka hoostiisa iyo baabuurka hoostiisa. Heeco garab bay heshay, dad badan baa u soo baxay, dibadda uga yimid, u yimid inay hawshaa fuliyaan, laakiin waxay garab helayaan kan gudaha joogaa markuu kaco, markuu garab qabto, markuu wuxuu u baahnaa marka loo keeno u ilaalsado oo asagaa laga rabaaye uusan odhan maxaa la isiinaya NGO uusan u qaadane. Waa wax isbitaalkaa sida lagu dhiso oo kale ayaa waddadana lagu dhisaya, oo qof jeebkiis wax laga soo baxshaa lagu dhisaya. Maaha inaad u fakerto. 6dii bilood oo ugu horreysay Gob, gabdhihii cuntada karinayay iyo shaqaalihii shaqaynayay kulli iskaa waxu qabsay ahay. Qofkii u dhabar adeegay baa markii wax la helay laga shaqaalaysiiyey. Haddaad shaqo u baahan tahay, u diyaar garooba inaad marka hore daacadnimo iyo aad ugu shaqayso iskaa wax u qabso. Ilaahay roob lacaga waa keenhayaa, midka kalena waan sugaynaa. Cudurkan abaarta la socda wuxuu dheliyoo keenay nafaqa darro ku timid hooyooyinkii iyo raggii iyo carruurtiiba. Waa midda ay ragga qaar iyo gabdhuhuba u codsadeen in qaar loo soo hormariyo, daawooyinka loo soo hormariyo, laboratorygii loo soo hormariyo baari lahaa cudurrada nuucyada loogu badan yahay deegaankan iyo wixii soo kordha. Waxaasoo dhan qaybo isku jira oo qofba qaybtiisa qaadanaya weeye. Waxaan u dirayaa baaq walaalaha dibadda, adinkaa lacagtiinna sadaqo inta badan ula baxa. Waan hubaa qaar badan oo gudaha ku jira oo ka lacag badan kuwa dibadda inay jiraan.
Laakiin mushkiladdu waxa weeye ma awoodo inuu ula baxo. Kulligiin maaha, raalli ahada. Waxaan sheegayaa qaarka xoolahooda marka hore ilkaha ku gaduudsada ee qaad ku cuna. Kuwa waxaan rabaa sadaqada ugu bixiya, deegaankooda ugu hura, inay ku badbaadiyaan walaashiis, hooyadiis, gabadha uu qabo, carruurtaas inuu ku badbaadiyo ninka u diyaargarooba kaasi kuma jiro. Waxaan dhaliilayaa weli kuwa jeebka ku haysta qarashka wakhti kale ku luminaya. Waan ka digayaa, raalli ahaada. Markay ragga qaar maqlaan qaadka waa isgelayaan, waxay leeyihin qaadka wax ka sheegay. Waa soo marnay qaadka, fan baan ugu jiray, fanaan baan u ahaa, haddana hala joojiyaan leeyahay. Waa soo adna waa mar baad joojin doontaa ood odhan doontaa alleleh, laakiin hadda inay noqotaa fiicano oo intaad joojisid iskaa wax u qabsada ku fiirisid. Wixii na soo dhaafay baan Ilaahay uga toobadkeenana. Ilaahu rabbiyo, wixii naga lumay oo dembi yahay noo dembi dhaaf, kuwa soo socdana noo dembi dhaaf. Wixii hadda ka dhiman inaan sadaqa ula baxno si aan dadkeenna, qaraabadeena, ehelkeenna ugu gargaarno. Xadiisulqudsi baa ahaa, Ilaahay uu yidhi: ninka xidhiiriya xididkiisa ama ehelkiisa, anna waan xidhiiriyaa, kii gooyana waan gooyaa. Sidaad ugu dhowaato ehelkaaga xidhiirinteeda, hadday biyo tahay. Dr Xuseen wuxuu ii sheegayay in dhakhtarad iyo walaalaheed ay biyo keenaan deegaanka si ay waalidkood ugu gargaaraan oo.
الحمد لله نستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo bisha Sebtembar ay 13 ay tahay, waxaan joognaa subaxnimo ay tahay, waxaan joognaa magaalada qadiimiga ah ee Afbarwaaqo. Waxaan joognaa gaar ahaan isbitaal loogu magac daray Waalid Hospital, isbitaalka waalidka. Isbitaalkan wax yar oo warbixina haddii aan ka bixiyo, gabar baa waxa weye kusoo fakartay, gabar fikirkeed ayuu nooga imaaday. Marka gabadhii waxay ku taabatay nin maaragtay culummadeenna ka mid ah oo la yidhaahdo Sheekh Xabiib oo ku nool Australia. Oo waxay tiri: qof dumar cidna wax ka dhagaysan mayso, walaalow aduu isbitaalka dhaqaajiyo abaabul. Sheekh Xabiib maradu haatiyey, war wuxuu yidhi: Waalid Hosbitaaley dad waxaa isdiiwaan geliyey 200 ku dhowaad ah oo qof walba uu ballan qaaday ugu yaraan $1000 inuu bixiyo, oo jaaliyadaha ka kooban, ka soo jeeda dadka maaragtay oo deegaankan ka soo jeeda ka kooban oo ku kala nool daafaha adduunka. Mashruuc waxa weye sidaas ayuu ku bilowday, waa lala soo jiitamay aad iyo aad. Maaragtay waxaa cajiib lahaa oo ka mid ahaa gabar waxaa jirta aan shaqaynin oo baagamuuddo ah oo $1000 ku qortay. Marka waxaa la yidhi: xaggee ka rajaynaysaa lacagtaas inay kaaga timaado? Xag Ilaahay bay tiri, haddii aan baniyeystayba. Ilaahay waa u fududeeyey. Markay warkeeda la maqlay, isla markiiba dad baa ka bixiyey $1000-kii. Dadkii ugu horreeyey ayay ka mid noqotay oo $1000-kii shuba. Marka sidaas ayuu ku bilowday. Sababta magaca Waalid loogu bixiyo isbitaalkan waxay tahay, waxaa la yidhi qof walba waalidkiisa ha u niyoodo sadaqadan jaariyada ah ee socon doonta ilaa adduunka intuu jira, isbitaalka ilaa intuu dhisan yahay, sadaqa jaariya, waalidkiisa ha u sadaqeeyo qof walba wuxuu ku darsaday isbitaalka. Saasaa waxaa loogu bixiyey Waalid Hospital, isbitaalka waalidka. Marka dhismihii hala bilaabaa la yidhi, waa dhismihii maaragtay sidaas ayaa lagu bilaabay. Lacagtii markay nambar fiican uu soo aruuray, maasha Allah, Ilaahay uu nagu guuleeyey oo waa idinka aragtaan maanta 100 mitir oo 100 mitir lagu dhiftay dhul ah ayuu isbitaalka ku fadhiyaa. Derbigiisu waa 2 mitir ayuu kacsan yahay. Waxa ka dhisan dhismooyinka haddii aan fiirino, dhismahan hadda ugu horeeya, hoolkaas wuxuu leeyahay lagu talagalay faamada inay isku sugaan inta maaragta dhakhtar uu ka qaabilayo, nambarkooda laga gaarayo.
Waiting area. Wuxuu ka kooban yahay dhismahani laba qol. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirta inay fadhiistaan oo dadka lagu qaabilo, ay noqoto reception area. Dhismo waxaa ku xiga hay'ad ay noogu deeqday oo afar qol ka kooban oo soolarka uu saaran yahay, sideed waxa weye baanal ka kooban. Dhismaha kale waa dhismayaasha kale waa iska egyihiin, waa saddex dhismo waaweyn oo dhismo kasta uu saddex qol ka kooban yahay weeyaan. Dhismaha ugu dambeeya laba qol ayaa isku furan. Marka taasoo kale waxaan rabnaa inaan u adeegsano qaybta waxa weeye umulin, marka maternityga waxa la yidhaaha. Isbitaalka waxaa ugu tabarucay dad oo maaragtay khayrdoon ah, baraag ka dhisay. Baraagtaas waxa weeye waalidkood ayay u sadaqeeyeen dadkii sameeyey. Biyahaas xareedda ah magaalada iyo isbitaalkuba inay ka faa'iidaan ayaa loogu talagalay. Sidoo kale gadaashiina waxaad ka aragtaan masjid qurux badan oo waxa weeye dad maaragtay khayrdoon ah sidoo kale ay dhiseen, dad muxsiniina ay dhiseen. Masjidku inta kale waa dhammaystiran yahay, waxaa ka dhiman roogii baa ka dhiman, gogashii dadkaa ka dhiman. Marka isbitaalka waxaa ka dhiman qalabkii uu ku shaqayn lahaa. Qalabkii marka waan rajaynaynaa meelahan wax ka dalbanay, waxna inaan anagu iibino, waxna inaan maaragtay deeq aan ku raadino. Qorshuhu sidaas weeyaan. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa muddo dhowr bilooda qalabkaas inuu nagu soo gaaro gudahood, wixii naga dhimanaadana inaan jaaliyadda la kaashano oo suuqa ka iibsano. Xagga dhakhaatiirta la keenayo waxaan rabnaa aqoon in lagu keeno. Annaga waxa weeye jifo jifo ma aaminsanin. Waxaan rabnaa dhakhtar iyo umuliso hadday tahay, kalkaaliso hadday tahay, waxaa lagu qorayaa waa aqoontooda. Jifo hebel iyo xarig iyo waxa la yidhaahdo 4.5 iyo waxaas annagu ma qorno, mana naqaano. Waxa weeye annaga waxaan nahay bahda caafimaadka, waxaan dadka ku qiimaynaa aqoontooda, daacadnimadooda, naxariistooda oo bukaamada u naxariisanayaan. Marka sidaasaa nala ogaanaysaan. Waxaan rabnaa qaybo afara inaan ku bilowno isbitaalka. Qaybta gargaarka degdega ah oo emergency-ga, wixii dhiig joojina, wixii hooyadii maaragtay markaa dhali weysa oo maaragtay u baahan in ilmihii lagu soo qalo, adiga wixii gargaar degdega ah waa hal qayb aan u rabno. Qaybta kale waa qaybta hooyada iyo dhallaanka weeyaan, oo baahi weyn oo weyn oo weyn loo qabo. Qaybta waxa weeye saddexaad waxaan rabnaa waa qaybta maaragtay bukaan socod, internal medicine waxaa la leeyahay ama OPD, outpatient waxa weeyaan department. Qaybtaas waa qaybta saddexaad bay noo noqonaysaa. Qaybta afraad oo aan rabno waxa weeye in la helo saalo qaliin oo wixii qaliin ah oo degdega ah oo halkaa lagu samayn karo in lagu sameeyo. Intaasa hadda rabnaa inaan ku bilowno, qaybaha kale way noo dambayn doonaan. Sidoo kale shaybaar ayaa ka mid ah qorshaheena in la helo. Waxaa ka mid ah farmasiyo in la helo oo meel daawada lagu qaybiyo oo leh maaragtay ehel u ah daawada kaydinteeda, sida qaboosiyo oo kale, temperature gaar ay rabta daawada in lagu hayo. Daawada haddii meel kulul la iska dhigo, daawo 20 digrii loogu talagalay, daawadaas way halaabaysaa oo waxba ma tarayso. Marka qaybahaas ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa tartiib tartiib in waxa weeye uu isbitaalka sidaas uu ku koro. Waxaan rabnaa isbitaal inuu u noqdo deegaankan Mudug oo dhan, ma ahan areadan keli ah. Waxaan rabnaa inuu Budbud u noqdo, waxaan rabnaa inuu Hobyo u noqdo, waxaan rabnaa inuu ilaa Dhinowda, ilaa waxaan rabnaa Aldhanaane, ilaa waxa weeye Garacad, ilaa waxaan rabnaa Jariiban, Balibusle, dhulkaas oo dhan waxaan rabnaa inuu isbitaal u noqdo. Qolo qolo iyo isbitaalkaani kuma xirna. Qof allaale qofkii waxa weeye muslim ah, Soomaali ah, hadduu xataa gaal yahay, caafimaadku xataa gaal iyo muslim ma kala laha, waa bini aadam weeyaan. Qof kasta oo bini aadana oo baahi caafimaad qaba ayuu isbitaalku u qoran yahay oo uu maaragtay daaweyn doono. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka deegaanka inaad isbitaalkaas qayb ka noqotaan oo aad idinkuwa ilaashataan oo difaacataan oo cid allaale cidda idinka qasqasta aad ka qabataan oo isku dayda inay isbitaalkaas hor istaagto habsami socodkiisa oo.
Oo aad dareentaan lahaansho, waxa la yidhahdo ownership, wax hanti idinka aa leedihiin deegaan ahaan inaad u aragtaan oo aad u dhowr dhowrataan sida lacagta jeebka idinkugu jirto oo kale. Marka anu hadalka intaasaan uga baxayaa.
Waxqabadkiisa buuggaas loo fiiriyo, dad islaaman aan wax u dhiibanno, hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo fitarakadhaa iyo jufo waa la sheego, waa laga gudbay, Islaam baa nahay. Waxa weeye marka taasna sidaasaan leeyahay. Warkaygu ma badna, mataqaanaa, waa soo dhowaynayaa.
Barakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa warkii inta la dhihi lahaa waa la dhahay, hadday canaan tahay, hadday wax isweydaarsi tahay, hadday fakar tahay. Waxaan rabaa wax yar Waalid Hosbital siduu ku bilowday inaan wax yar ka taabto. Basfroog waa idiin faray, wuxuu yidhi gabar bay ka soo maaxatay fakarkeedu. Waa sax, gabar baa fakarkaasi ka yimid. Gabadhuna waxay la wadaagtay ninkii meeshaan howlwadeenka ka ahaa, Xabiib Sheekh Axmed. Xabiib Sheekh Axmedna wuxuu la wadaagay guddi anuu aan ka mid ahaa. Guddigaasi markuu nala wadaagay wuxuu yidhi hawshaasaan waxaan rabnaa inaan bilowno, fakarkaasi see idinla yahay? Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii yidhi niyow riyaa wadaa, waxaas wax suurtogeli kara maaha. Wuxuu yidhi waxaan rabaa riyadaas in layla suurtogeliyo oo laygu qaato oo maantay ay igu codaysaan. See waxaan yidhi wax u bilownaa. Wuxuu yidhi waxaan ahayn dad oo jaaliyada oo hal meel ku wada jira oo 200 oo qof ah. Wuxuu yidhi waxaan ka rabaa qof walba oo meeshaa ku jira $1000 oo lacaga. Dadkii guddigaa baan ka mid ahaa. Waxaa liyi isqor, ma shaqaynayna xilligaas. Waxaan yidhi $1000 lacaga ma haysto. Wuxuu yidhi amar weeye, Ilaahay baa keenahaya, waxaa lagaa rabaa $1000 lacag isku qortid. Waa igu qora, waa fiirin kartaa listiga, waxaan ku jiraa bejka lambarka waxaan ahay 80aad, Cabdiqani Afyare. Markuu igu qoray xilligii markii listigii dhammaaday, lacag aruurinta bilaabatay, waa la isoo waca, waxa lacagta bixi. Ilaahay iguma ceebayn, geesinima muujiyey, lacagtii waan helay. Nin in adeerka iga baxsho wuxuu yidhi anaa maanta ku furanaya. Lacagtaasi way iga baxday, waxaana ku farxay. Maalintaasna geesinimadii aan qaatay, maalinta dambena Ilahay ii fududeeyey. Horta meeshaan waxaa lagu dhisay qaabka noocaas ah, walaalihii ka soo shaqeeyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walaashii fakarkaas ka yimid waa mahadsan yahay, intii la qaadatana waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Maantay wixii ay ku naaloonahayeen, riyadii uu yidhaha layla qaato, waa lagu guulaystay, waxay noqotay riyo dhab ah. Maanta waxaan joognaa dhismihii oo dhammaystiran. Waxa dhiman waxa weeye qalabayntii iyo taqaadiirtii iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa iyo waardiyihii. Shaqadii intii badneed waa lasoo qabtay. Waxaan leenahay inta kalena sidii oo kale aan dhexda u xiranno, aan ka shaqayno. Haddaan deegaankii nahay, haddaan dabaddii nahay, waxaan aaminsanahay inaan ka bixi karno. Taqaadiirtiina waa joogaan meeshaana inay meel intaas hadda lasoo sheegay sida Garacad, gobolka Mudug, bari Mudug markii la yidhaaho, meesha sentraalka u ahayd waaye, waana degmadii, waana meel fac weyn. Waxaan qabaa maantay guushii waan gaarnay. Dadkii waxaan uga hambalyeynayaa hawshaan ka soo shaqeeyey inay guulaysteen. Waxaan leeyahay guulaysta, wax yar baa dhiman, wax yarkaana aan ku sii tarno. Waxaan warka kusoo dhaweynayaa xildhibaane.
Oo meeshaan qofkii wax ku darsaday iyo kii xoogii xoolo ku baxsadaba iyo talaba, Ilaahay ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay istaalku kolley dhismihiisa waa la dhammaystiray. Wuxuu u baahan yahay waa adeegii kaleeto. Ilaa inta sar la iska dhiso, inta sar la iska dhiso keligeed wax ma anfacayso. Wixii uu ku shaqayn lahaa, hadday qalab tahay, hadday dhaqaatiir tahay, hadday daawo tahay, wixii gargaaro istaalkaas u baahan yahay, ciddii kaalmo ka geysan karta iyadana sidoo kaleeto inay maaragtay kusoo garab siiyaan dhakhtarka iyo dadka wax la abaabulaya waa ka codsanaynaa. Dadkana waa dhibaataysan yihiin. Inkastoo aniga Afbarwaaqo aan joogin, haddana Afbarwaaqaan ka tirsanahay oo warbixinta waa hayaa. Waxaan codsanaynaa in dadkan dhibaataysan oo walaalaheena gurmud lala soo gaaro. Qof walba uu sidii shalay sadaqada loo baxsado maanta loo baxsado, hadday dawli tahay iyo hadday dadka deegaanka u dhasho tahay iyo hadday maamulka ay tahay aan ka tirsannahay intaba, maaragtay istaalka Waalid in gacan fiican lasoo siiyo. Taas intaasaan ku daynayaa. Waxaan salaamayaa dadka deegaanka awal joogay. Waxaan u mahadcelinayaa wafdiga yimid oo sharafta leh oo Brofesor Shirwac oo kow ka yahay oo u yimid maanta indhaindhaynta istaalka. Jidka loo mari lahaa hadduusa jirin waxba inuusa taraynin. Wadada Heecashala waa soo aragnay. Profesorka indhaindhayntaas ayuu u socday.
Sidii jidkaas wax looga qaban lahaa, iyadana waxaan rajaynaynaa gacan fiican meeshaas ina laga siiyo haddii Ilaahay idmo. Ilaa jid meesha loo mari lahaa haddaysi jirinin waxba ma tarayso. Professor Shirwac aadaan ugu mahad celinaynaa, guddoomiyaha golaha beesha Habargidir, ahna brofesoorka, ahna wadada Gob madaxdeeda. Marka profesoorka aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yare oo asagana waqti adag meeshaan soo geliyay inuu yimaado, amaba awal kaalmada wax ku lahaa meeshaan waxqabadkeeda, haddana diyaar u ah inuu wax ka qabto haddii Ilaahay idmo. Inta dhiman aan ka codsanayno inuu wax ka dhammaystiro musharaxa xildhibaan, maadaama uu yimid meesha oo maanta dadkiisa uu xasuustay inuu yimaado, in uu waxqabadka inta dhimanna uu gacan fiican ka geysto. Musharaxana waa ka codsanaynaa. Wafdiga kaleoo dibadaha nooga yimid oo walaalaha ah oo kaalin fiican istaalkan ka qaatay iyo cid walba oo mudan, waxaan leenahay walaalayaal aada u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha idin siiyo. Dadka deegaankan jooga oo ragga ay kow ka yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal nabadda ha laga shaqeeyo. Istaalka ma shaqayn doono haddaan nabadda laga shaqayn, guryahan qabow lama harsan doono haddaan nabadda laga shaqayn. Waxaan idin leeyahay si deegaanku uu xasilooni u helo oo waxqabad u helo, wiilasheenaan la hadlayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan waxaan salaamhayaa ehelka meeshaan iskugu yimid, madaxdooda, qof kastaaba mansabka uu ku joogo meeshaan ayaan salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, meeshaan waxaan u joognaa hawl dheer oo lasoo maray oo maaragtay hormuud uu noogu ahaa nin la yidhaha Sheekh Xabiib Axmed Diiriye uu hormuud noogu ahaa. Ilaahayna waa maaragtay waa noo hirgeliyey hawshaas, si walboo loo riixa iyo dad maaragtay wuxuu soo maraba Ilaahay waa noo hirgeliyey. Waxaa maantay maaragtay wax yar baa ka dhiman oo iyaduna inay fududaato Ilaahay aan ka rajaynayno. Tii ugu cuslayda oo dhismihii iyo qaabkii iyo waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Qaabka maanta ay ku shaqo geli lahaydna raggii hormuudka u ahaana waa joogaan oo uu ka mid yahay ninka Sheekh Xuseen, Doctor Sheekh Xuseen uu ka mid yahay. Waxa un ka dhiman qaybina waa dhismahan hadda taagan, waxyaalaha ka dhiman oo ama ha noqdo maaragtay soolaro oo dabkii oo loo siyaadiye ah, ama ha noqdo dhulkan wixii simidahoo u baahan yahay. Wixii intaasi waa inta ka dhiman maaragtay dhulkan, qalabayntii iyo dhaqaatiirtii iyo maaragtay daawadii iyo wixeedii kalena waa kusoo daba jiraan. Waqti dheerna inay qaadan baa Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay noo fududeeyo. Waxaanan weydiisanaynaa ummadda meeshaan joogta oo inteenaan hadda meesha joogta maahane intana maqli doonto oo ama dibad iyo guda joogto, dadka ehelka u dhasha waddankaana inay dhammaystiraan loona istaago ninkaa sheekhahay warka uu hirgeliyey inay u sii socoto ummadda maaragtay se u shaqayso, camalkaasi camal u shaqeeyo u noqdo in loo istaago. Ninkii dowlad ka keeni kara, ninkii ka keeni kara maaragtay jeebkiisa, ninka ka keeni kara qof kaloo saaxiibkiisa, sidii ninkaasiba ugu istaago habeen iyo maalin uu ugu soo jeedo. Laba maaragtay waxaan u malaynayaa lacagta uga baxday inay 30,000 ka badan tahay taleefon kaliya oo uu dadka uu midka Afrika jooga iyo midka Asia jooga iyo midka America jooga iyo midka Australia jooga iyo midka New Zealand jooga inta ka dhexla intaas uu la hadlahay mid walba habeen barkii iyo maalinta isagoo waqtiyadu kala duwan yihiin. Ilaahayna waa ku guuleeyo maanta maaragtay waa kaas hawshii uu maaragtay riyadeeda uu bilaabay. Wixii kalena waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay noo dhammaadaan. Qurba joogtana waxaan leeyahay.
Salaan ka bacdi waxaan joognaa isbitaalka Afar Waaqo oo ku magacaaban isbitaalka Waalid, oo walaalaheennu ay dalkiiyo dabaddaba ka dhiseen oo dadaal badan u soo galeen oo ay muxuu ahaa intii tabartooda ay ka soo shaqeeyeen, saakana ayagoo booqashaa ay noola joogaan. Marka waxaan uga celinaynaa mahad aad u weyn baan uga celinaynaa walaalaheena dhammaantood. Waxaan kaloo oo u sheegaynaa walaalaheena dhammaantood, waxaa noo yimi walaalkeen Maxamed Siciid Yare, Allah garabkiisa koraa ka dhigee, oo musharaxaas annaguna kuwii kaalmeeyey oo muxuu ahaa soo dhoweeyey oo doonahayey oo walaalkooda gacan waalid ku soo dhaweeyey.
Iyo waxqabadkoodana tusaan. Marka gacantooda tii koraysay Allah ka dhigo. Annagu ducada ayaan ku kaalmaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa dhammaantood. Marka waxaan ka rabnaa, way dadaaleen, isbitaalka waa naloo dhisay dhammaantiis, hadda waa taagan yahay intii si badnayd. Wax yar baad ka dhiman oo hadda bahalkii ah oo shaqadii lagu shaqey, wixii lagu shaqayn lahaa ah, intii lagu shaqayn lahaa oo hadda shaqaalo leh oo muxuu ahaa alaabtii lagu shaqayn lahaa oo annaga waxaa noogu sii daran umulisada, muxuu ahaa gargaarka oo isbitaalka oo dhan wax hadda nooga yaalla male. Isbitaalka waa aragtaan hadda wuu faaruq. Marka walaalayaal, awalna mayna dadaal yaraysan, haddana dadaalkii in yar baa idinkaga hartay oo ah in yar oo waxaa idinkaga hartay dadaal dhammaantiin aad.